Aan u yeedho Khaalid, fanaanka amba fanaanada xiga. Halkaad barnaamijkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Meel kastood joogtaan, waxaanu idin leenahay waxaanu diyaar u nahay oon u taaganahay een doonayno inaan wakhtigeedin la qaadano amba aad nala qaadataan annaga iyo fanaaniinta barnaamijka nagula sugan. Aan u yeedhno Jaxnalka. Najaxay, soo dhawow. Hagaag, Najaxay, soo gaadhi, soo gaadh. Daawadayaal, Najaxinta inoo soo socoto anaa idin maaweelinaye. Waxaan jeclaan lahaa caawa inaan idiin heeso, laakiin heestan idiin qaadayo kaba dambaysta barnaamijka markaan soo gabagabaynayo, anigiyo kooxda farsamo yaqaaniintaa nagula sugan caawa barnaamijka ayaa idin soo qaadi doona. Najaxey, intaan ku sugayno aniga haidhi waan heesayayo, hadhowna waa layga sugayaa. Soo dhawow, sanad wacan, sanad wacan oo wanaagsan. Qurxey, anaa kuu hagaajinaya. Sanad wacan.
Wacan wanaagsan, walaalo.
Sanadkan 2018-ka maxaad inoo haysaa?
Sanadkan waxaan inoo hayaa hees.
Heestu jacayl baa?
Haa.
Ereyada yaa sameeyey heesta? Heesta ereyadeeda waa yahay saas ma kusii daynaabaa?
Saasaan kusii daynaynaa.
Marxabiyo guddoon, daawasho wacan.
Xubbigiyo lahashada jacaylka, xiskiyo mankayga jamashada, xaashee weli kama ladnaanine, xaqiiqlidi waaye jiifko hanka ku xasila agtaado, xabiibi adaan ku tabaya. Xubbiyo lahashada jacaylka, xiskiyo mankayga jamashada, xaashee weli kama ladnaanine, xaqiiqlidi waaye jiifko hanka ku xasila agtaado, xabiibi adaan ku tabaya. Xubnaha boholyowga xanuunku marun hadaye, xubnaha boholyowga xanuunku marun hadaye, hadmaad xumad jebinta caashaqa igasin igasin xididada dareenka. Xubnaha boholyowga xanuunku marun hadaye, xubnaha boholyowga xanuunku marun hadaye, hadmaad xumad jebinta caashaqa igasin igasin xididada dareenka.
Xiisaha tabashada naftayda, xasuustiyo gocashadayda, xaashii weli kama dawoobine, xaqiiq tahli waayay socodko, nafta ku xawiilan xagaago, xayaati adaan ku sugaya. Xiisaha tabashada naftayda, xasuustiyo gocashadayda, xaashii weli kama dawoobine, xaqiiq tahli waayay socodko, nafta ku xawiilan xagaago, xayaati adaan ku sugaya. Xubnaha boholyowga xanuunku marun hadaye, xubnaha boholyowga xanuunku marun hadaye, hadmaad xumad jebinta caashaqa igasin igasin xididada dareenka. Xubnaha boholyowga xanuunku marun hadaye, xubnaha boholyowga xanuunku marun hadaye, hadmaad xumad jebinta caashaqa igasin igasin xididada dareenka.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasina waxay ka mid ahayd heesahan habeenkan caawa aan idin haynay oo aan idigu soo dhaweynaynay, aan ku soo dhaweynay idhaahe sanadka 2018-ka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Najaxe. Waxaynu kusii soconaynaa daawadayaal barnaamijkeennii aan ugu talagalnay 2018-ka iyo barnaamijka sanadka cusub. Khaalid Kaamil ayaan u yeedhayaa oo ku xigi doona Najax. Barnaamijkana dhalinyaro fiifiican oo cod maamacaan iyo music musiciankoodu uu muusig wanaagsan yahay baan caawa idin hor keenay. Khaalid baan u yeedhayaa. Khaalid, sanad wacan.
Wacan wanaagsan walaalo.
Heestaad inoo hayso walaal.
Heestan aan inoo hayo magaceeda waxaa la idhahdaa Toyosho. Waxaa sameeyey nin aan saaxiib nahay, Mahad Maxamuud Cabdi.
Sax.
Erayada laxamkanaa saaray, waana hees dareen gaar ah oo isaga magaranaysaa naf shakhsiyadiisa ku saabsana.
xaggiisa Haye.
Marka dareenkii uu ka sameeyey baan anagu qaadayaa. Muusigana waxaa tumay macalinkayga Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Waa tahay, sanadka 2018-ka heestaasaad kusoo dhaweynaysaa?
Haa.
Cidaad salaamaysaa ma jirtaa?
Haa, waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed
meel walay joogaan. Waa tahay, heesta iyo daawadayaasha aan idinkala baxo.
Tabtu ii helay jacaylku haddan taabiyo tilmaamo, tabtu ii helay jacaylku haddan taabiyo tilmaamo, taariikhdana aan ku sheego waxaa noqon la tusaale, taliyo loo dhigo xasuuso, taliyo loo dhigo xasuuso.
Tabtu ii helay jacaylku haddan taabiyo tilmaamo, ey tabtu ii helay jacaylku haddan taabiyo tilmaamo, taariikhdana aan ku sheego waxaa noqon la tusaale, taliyo loo dhigo xasuuso, taliyo loo dhigo xasuuso. Haddii cilmitiisa gadhay aanu noolonta soobin, markaan socoto limaado tallaabada waan qaldaa, aanan tosiyo dhib qabin, aanan tosiyo dhib qabin. Haddii cilmitiisa gadhay aanu noolonta soobin, markaan socoto limaado tallaabada waan qaldaa, aanan tosiyo dhib qabin, aanan tosiyo dhib qabin. Naftan kaalige tusmaystay taageero haddan ka waaye, taladu anigay jirtay, tawaawici waan dhaamaystay, tawaawici waan dhaamaystay, miyay maqlitoyashadayda, miyay maqlitoyashadayda. Naftan kaalige tusmaystay taageero haddan ka waaye, taladu anigay jirtay, tawaawici waan dhaamaystay, tawaawici waan dhaamaystay, miyay maqlitoyashadayda, miyay maqlitoyashadayda. Markan ku tulmay ku tamay, markan ku tashaday qudheda, markan ku tulmay ku tamay, markan ku tashaday qudheda, tisqaad kalgacayltaanada waxay tusmadii naftayda ahayd tir nolosha kaba, ahayd tir nolosha kaba. Markaan ku tulmay ku tamay, markaan ku tashaday qudheda, markaan ku tulmay ku tamay, markaan ku tashaday qudheda, atisqaadi kalgacayltaanada waxay tusmadii naftayda ahayd tir nolosha kaba, ahayd tir nolosha kaba. Haddii cilmitiisa gadhay aanu noolonta soobin, markaan socoto limaado tallaabada waan qaldaa, aanan tosiyo dhib qabin, aanan tosiyo dhib qabin. Haddii cilmitiisa gadhay aanu noolonta soobin, markaan socoto limaado tallaabada waan qaldaa, aanan tosiyo dhib qabin, aanan tosiyo dhib qabin. Naftan kaaliga tusmaystay taageero haddan ka waaye, taladu anigay jirtay, tawaawici waan dhaamaystee, tawaawici waan dhaamaystee, miyay maqlitoyashadayda, miyay maqlitoyashadayda. Naftan kaaliga tusmaystay taageero haddan ka waaye, taladu anigay jirtay, tawaawici waan dhaamaystee, tawaawici waan dhaamaystee,
Waa hagaag, waa hagaag. Khaalid Kaamil, heestaasi aad bay u macaaneed. Sanadka 2018-kana heestaada waxay noqon doontaa, sidaan arkayo ee daawadayaashuna ay arkayaan, heesta ugu hidsan amba heesta ugu heerka sareysa.
Thank you, thank you.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, sanadka 2018-ka barnaamijyadaan ugu talagalnay inaynu ku soo dhaweyno amba idinkuna aad fanka ee fanaaniinta iyo heesahoodaba aad ku raaxaysataan waa mid ka mid oo idiin diyaariyey Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan mar kasta iyo aalaaba waxa uu ku dadaalaa in uu idin raaligeliyo oo ay noqotaa barnaamijyada idiin soo gudbiyaan kuwo aad ka heshaan. Waxaan u yeedhi doonaa Sakihanad oo noqon doona qofka kale ee ku xiga Khaalid oo habeenkan caawa inala wadaagi doona fankiisa. Saki baan u yeedhayaa, waa dhallinyaradan idiin sheegayey ee codadkooda macaan idigu soo gudbinayay heesahooda iyo fankooda iyo hibada ay u leeyihiin codka. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Heestaad inoo hayso?
Dheeha.
Dheeha. Erayadeediyaa leh?
Waxaa iska leh Abwaan Cabdiyare, Abwaan Cabdiyare Caaqilka.
Waa hagaag. Laxankana?
Laxankuna waa aniga, muusiguna waa suldaanka muusiga Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS.
Waa hagaag. Sanadkii 2017-kii su-aalaan ku weydiiyo.
Okay.
Kaba soo qaad adigoo taagan.
Okay.
Maalin ka mid ah maalimihii 12-kii bilood maalin kugu qaaliya ma jirtaa?
Dabcan.
Maydana wadaagi karaysaa?
Maalmuhu way badan yihiin, maalmo badan oo qaali ugu ah waa jiraan.
Maalin farxad aada xoog u faraxdayoo maalmaha qaaligaa kuugu jiray?
Waa waqtigaan ku sugnaa Somaliland.
Ma qurbahaad ka timi?
Ha.
Ilaa halkee?
Holland.
Reer Holland baad?
Ha.
Xageed ka gashaa Holland?
Harlem.
Yaad salaamaysaa? Cid halkaa joogta ayaad salaamaysaa, yaaran ka odhanine. Cid xaggaa joogta, haram joogta, ma salaamaysaa?
Dabcan.
Oo saxaabtaadii.
Hooyadee.
Hooyada ay joogtaa.
Ah.
Waa hagaag, aad baynu salaamaynaa. Sanad wacan oo wanaagsan baynu hooyana leenahay.
Wanaagsan oo wacan.
Heestaasi kusoo dhawow.
Thank you.
Adiga iyo daawadayaashaba.
Gacmo dooran baa miisig dananayoo diiran kuu tumee miisigaa iska daba dhacay. Kalgacaylku dheh maahan, dhalal aragga muuq maahan, dhayal iyo ciyaar maahan oo laguma dheeldheelo. Kalgacaylku dheh maahan, dhalal aragga muuq maahan, dhayal iyo ciyaar maahan oo laguma dheeldheelo. Maalintii dhismaha koonka Rabbi oo dhidbee taagay, adan dhoobo ka abuuray xaawana, xaawana ka dhigay feedha. Maalintii dhismaha koonka Rabbi uu dhidbee taagay, adan dhoobo ka abuuray xaawana, hoy hooy, xaawana ka dhigay feedha. Dareen labaada lagu dhaliyey sida dhaxal maguura, nabidabidabi abid soo dhignaa weeye. Innaguna dhammooy heedhe, dhismihiyo jacaylkeennu waa mira dhalkiisii. Hadhaboobo dhabdhadhabdhadhabdhab dhabdhab, hadhaboobo wa guuleeyaynaanu kala dhuuman.
Inaguna dhammooy heedhe, dhismihiyo jacaylkeennu waa mira dhalkiisii. Hadhaboobo dhabdhadhabdhadhabdhab dhabdhab, hadhaboobo waguule oyaynanu kala dhuuman. Kalgacaylku dheef weeye, dhadhan iyo macaan weeye. Kolka laba isdhowrtaan ka ilaaliyaan dheli. Kalgacaylku dheef weeye, dhadhan iyo macaan weeye. Kolka laba isdhowrtaan ka ilaaliyaan dheli. Dhayahayga nuurkoodu dhammoy adiga weeyaan. Inan adiga kaa dhowrsan dhulka hooyo, dhulka hooyo kuma noolaa. Dhayahayga nuurkoodu dhammoy adiga weeyaan. Inan adiga kaa dhowrsan dhulka hooyo, haa dhulka hooyo kuma noolaa. Qalbigaygan dhololaya dhaxalkiisa adiga le, dhabti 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 wadnahadu dhex taallaaye. Inaguna dhammooy heedhe, dhismihiyo jacaylkeennu waa mira dhalkiisii. Hadhaboobo dhabdhadhabdhadhabdhab dhabdhab, hadhaboobo waguuleeyaynaanu kala dhuuman. Inaguna dhammooy heedhe, dhismihiyo jacaylkeennu waa mira dhalkiisii. Hadhaboobo dhabdhadhabdhadhabdhab dhadhadhab, hadhaboobo waguuleeyaynaanu kala dhuuman dhab.
Waa hagaag. Hadhawowba jacaylku meel kastuu jooga baynu leenahay, soo saa maaha? Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sanad wacan oo wanaagsan baan ku rajeynaya. Aad baad umahadsan tahay. You too. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Sakihanadow. Heestaas aad ugu soo tala gashay barnaamijka 2018-ka aan ugu talagalnay. Waa barnaamij aynu ku soo bandhigaynay hibadiina iyo codkiina iyo musashinkiino muusiga siduu idigu tubo, soo saamahayn?
Sax.
Waana heesahaad ugu tala gasheen labada kun iyo sideed iyo tobankaad kusoo dhaweynayseen.
Aad iyo Dabcan.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed noogala qayb gashay.
Thank you.
Welcome. Meel kastood joogtaan daawadayaal, waxaan idin leenahay weli barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Koofi oo noqon doona qofka ku xiga Sakihanad, fanaaniinta dhallinyarada ah ee caawa aan idiin hayna. Midiba mid kama sii dhaco. Koofi.
Waa kaafe.
Cajiib. Magacyadiina waxaad moodaa sida loo soo qoray iyo sida idinku aad u leedihiin intuba way wada kala duwan yihiin.
Kolley qaladku waa dhaca.
Ma tiri?
Ha.
Waxaan filaya adigaa qoray markaa.
May.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Timihii la xiirayey intii dhoweyd 2017-kii, markii timaha la xiirayey adigu lasma arag?
He. Kolley nasiib uma yeelan inay iga xiraan, haddana waa la joojiyaa baan maqlay.
Xaggeed joogtay?
Hargeysumaa joogay, laakiin ciidamada isqarinayn ahaa.
Maalintii markaad maqashay in timaha la xiirayo maxaad samaysay?
Kolley dee dad laga xiiro waanu ka qurux badanaan leeyahay.
Waanaad ku faraxsan tahay in la joojiyo adigoo weli lagaa xiirin?
Kolley haa. Waa dhalinta hobbigeeda in la hor istaago kolley wax qurux badan maaha.
Ma la hubaa in la joojiyo? Ma la hubaa in la joojiyey?
Ayna farayso in timaha loo xiirto.
Laba jir soo wada mar. Waxaan filayaa qolada maanta amarka bixisay.
Inta aanay jirin casri jaahiligii, qofka markuu xiirto siduu doono may jirin cid u tilmaamta, laakiin dadkeenna iyo dowladdeena iyo xukuumaddeena iyo dadkeenna waaweyn iyo culimmadeennu waxay soo mareen waqti wanaagsan oo iyagu diintii ay garanayaan oo dhaqankii la garanayo. Markaa keena wanaagsan aan laga tallaabin. Sooma soo dhaweynaysid?
Kolley haa, waan taageersanay.
Aad baad mahadsantahay. Heestaad inoo hayso?
Heestan waxaa la idhaha Gobaad, waxa iskale abwaan Gadar joogan aad u salaamaya, Cabdikariin Cawle Jaamac.
Sax.
Laxanka waxa iskale ustaadka Sicitanka oon aad u salaamayo. Muusiga waxa tumay Maftuux Maxamuud Ducaale oon isna halkan ka salaamayo. Dhammaanba waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Guddoomiyahaygana aad baan u salaamaya, sidoo kale Saxardiid, dhammaan kooxdayda Dayaxbaanan aad u jecelahay, iyo dhammaan TV qaranka iyo howlwadeennadana aad si khaasa adigan ku salaamay.
Aad iyo aad baad Aad baad mahadsan tahay. Heestaasi iyo idinka iyo isaga aan idin kala baxo.
Gacmo dooran baa miisig dananayo diiran.
Gobadey, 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 soo dhow ku yaal caashiqi kuna hadduu soo godlade, gawha mau soo culaa, gobaad mau soo culaa. Gobadey, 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 soo dhow ku yaal caashiqi kuna hadduu soo godlade, gawha mau soo culaa, macaan mau soo culaa. Gardaadii jacayl dhaabana adoo guran kara midhaha laamaha geedka ku yaal, aday aday kugu gariine. Gardaadii jacayl dhaabana adoo guran kara midhaha laamaha geedka ku yaal, aday aday kugu gariine. Alla gobbay cadadeeda tahay inaan ku galo abaar gashaantiyadoo ahoo weliba ku ahay oo nahay geeya. Gashaantiyadoo ahoo weliba aan ahay ku ahay geeya. Alla gobbay cadadeeda tahay inaan ku galo abaar gashaantiyadoo ahoo weliba aan ahay ku ahay geeya. Gashaantiyadoo ahoo weliba ku ahay oo nahay geeya. Nasiibku, nasiibku, nasiibku hadduu gurmaday, kulay mahadiisito waka gacal iyo xigaa korkeeni kusii farxee, gobaaday kusii farxee. Nasiibku, nasiibku, nasiibku hadduu gurmaday, kulay mahadiisito waka waka gacal iyo xigaa.
Urkeenay kusii farxee, macaanay kusii farxee. Magaabi midaan kuudhay guyo jiilaal marnaba caawaba galbis baynu noo gushi gushi waynaga hele. Magaabi midaan kuudhay guyo jiilaal marnaba caawaba galbis baynu noo gushi gushi waynaga hele. Alla gobbay cadadeeda tahay inaan ku galo abaar gashantii adoo ahoo weliba ku ahay oo nahay gayaa. Gashantii adoo ahoo weliba ku ahay oo nahay gayaa. Alla gobbay cadadeeda tahay inan ku galo abaar gashantii adoo ahoo weliba ku ahay oo nahay gayaa. Gashantii adoo ahoo weliba aanahay ku ahay gayaa.
Waa hagaag, gashaantidiina adigaaba dee
Kulley Saaxiibaday waxaan filayaa saaxiibkay baa yidhi ka baxay xisbigii jacaylku, ana waxaa leeyahay gashaanti adigoo ahoo weliba ku ahay gayaan.
abaal u galay. Ee shacla marka aduu xisbigii waad ku jirtaa?
Intii lagaga baxay baan soo dhaweynayaaba.
Qoladii lagaga baxay ayaad soo dhaweynaysaa?
Haa. Kulley.
Oo iyagu qiyaastii ku jira xisbiga.
Dee ha, waa hadhaagi.
Qoladii Fariid baa doo xisbigaaga dad u deedayeysaa oo dadkii ay kaga baxeen qoladaasi oo sababtooda ay ahaayeen ka waran, miyaanad soo lad qabaynahayn oonad soo dhaweynahayno?
Kulley anigu haddaan usoo istaagay intii yaacdee ka baxsatayna way soo joogsanaysaa. Khaalid mid yahay.
Asxaabtaada u soo lad qabay baan kuleeyahay xisbiga oo xisbiga hala xoojiyo.
Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Mar labaad waxaan jecelahay anigoo fursadda sanadka cusub ka faa'iidaysanaya inaan salaamo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan bulshada reer Somaliland.
Sanad wanaagsan.
Waxaanan hambalyo diray madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan salaamaya familigayga, khaasatan abtiyaashay.
Adeerayaasha maad ka tagtay?
Adeeradii laftarkoogu waan salaamaya, laakiin abti meel xun laga raac baa la yidhi oo abtiyaashaan aad u jecelahay.
Cala naca maaha. Aad baad umahadsan tahay, sanad wacan wanaagsan baan ku leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, kaftanka iyo madadaalada iyo maadayska anigiyo fanaaniintu marmarka qaarkood aan isleeyahay mujtamaca idin daawanaya yaanay ka noqonin un heese, bal in yaro kaftanana ugu dhex dar. Idinkaan idin jeedaa, idinkaan idin maaweelinaya, barnaamijkana idinkaan idigu talagalay inaad nala wadaagtaan 2018-ka oo sanadkan xusino caawa ah, oo in barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijyada fanka ah ee loogu talagalay sanadkan 2018-ka. 2018-ka sanadkan waa sanad milaadiga, kii hijriyada waa ka aynu leenahay ee muslimka uu leeyahay, isagana waynu xusnaa. Kana waxaynu leenahay waxaynu xusaynaa oo isagana ku soo dhawaynaynaa uu yahayna waa sanad la wada fasax yahay, dadku ay shaqo wada fadhiyaan, oonu doonayno inay dadku muusiga dadka guryaha iska joogaa ku raaxaystaan oo aan idhaahday heesaha cusub ay la soo istaagaan. Waxaanu yeedhayaa Saalax Sanaag oo isaguna noqon doona wiilka inagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka. Ya Saalax, soo dhawow, sanad wacan oo wanaagsan. Waa hagaag, sanad wacan oo wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Sanadkan aynu ka baxnay keebuha Kii aynu soo dhaafnay.
Sanadkan. 2017-kii.
2017-kii.
Ha.
Wale.
Wuu ka khaldamaya baad istiri.
Maya. Waxaan islahaa waa 16-kii aniga isweydiinay.
Walle aduu kaa khaldan yahay haddaba.
Ma noqon kartaa?
Ma ima noqon karto. Waqti tegey sooma laabto miyaad maqal?
Kol haddii laakiin se aad og tahayba inaanay noqon karinba, inaanan iga halmaami karin sanadkaasi. Sanadka 2018-ka kugu soo dhaweynaya. Barnaamijkeed inoo hayso iyo heestaad inoo haysana kusoo dhawo.
Heesta inoo hayo waxaa la dhahaa Bahja.
Ereyada iyo laxankeeda waxaa leh abwaan aad igu qaaliyo daayar kuna sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, abwaan Jaamac Saalax Xaaji Warsame Jaamac Kooke. Muusigeeda waxaa ku laray Ustaad Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, codkuna waa aniga.
Waa hagaag. Su-aal meen ku weydiiya mise waan kuusoo noqdaa?
Iminkana wada weydiin kartaa, hadhowna wada weydiin kartaa, su-aali furan.
Imise sannadood ayaa tiifiyada ka tiri Sanad Wanaagsan?
Anigu?
Haa.
Kanunba igu horreeya, intii kalena niyaddan kala ah.
Waa hagaag. Intaasaan kugu joojinaya, marka dambeed soo noqoto ambaan isku soo noqonaan ku weydiinayaay heestaan kugu soo dhaweynaya adiga iyo mujtamacayna daawanayba. Daawasho wanaagsan.
Bahjay birimo birimoy bajay birimo adaa baxsane hablaha beelad beeladkiyo barbaarusitee. Bahjay birimo birimoy bajay birimo adaa baxsane hablaha beeladki beeladkiyo barbaarusitee. Ayla isbaxayo indhuhu baabshiyo bidhaan qurxe qurxay bidhaan qurxe. Ayla isbaxayo indhuhu baabshiyo bidhaan qurxe qurxay bidhaan qurxe. Bogiyoodnaha oo adnaha bogiyoodnaha adabohol ku baahiyayo qalbiga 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 bina kule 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 qalbiga bina kule. Bogiyoodnaha oo adnaha bogiyoodnaha adabohol ku baahiyayo qalbiga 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 bina kule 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 qalbiga bina kule. Bustaanka jacayl ka jacayl bustaanka jacayl nafada bartayba busaylu qabto aw qabtoon ka baaqan karay. Bustaanka jacayl ka jacayl bustaanka jacayl nafada bartayba busaylu qabto aw qabtoon ka baaqan karay. Barwaaqiyo rays dhayuhu bogiyo burudo oo canay burudo cane. Barwaaqiyo rays dhayuhu bogiyo burudo oo canay burudo cane. Bogiyo wadnaha oo adnaha bogiyo wadnaha adabohol ku baahiyayo qalbiga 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 bina kule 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 qalbiga bina kule. Bogiyo wadnaha oo adnaha bogiyo wadnaha adabohol ku baahiyayo qalbiga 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 bina kule ah kule kule qalbiga bina kule.
Hagaag, waa hagaag daawadayaal, heestaasi Saalax Sanaag.
Ahey.
Heestaadu cajiib.
Soo maa?
Haa, waxaana tahay kooxda wiilka ugu yar, soo maa?
Hay.
Qofka ugu yar. Fanka goormaad soo gashay?
Anigu?
Haa.
Hayaa, in badan.
Reer Sanaag baad.
Anigu?
Haa.
Inaad magaca ka garan?
Maya, waxaan isiri malaa magaca uu ku darsaday.
Walle.
Haa.
May, Saalaxna waa magacayga, Sanaagna waa gobolkayga.
Insha Allah.
Waa
Waa hagaag, waan kusoo dhaweynaya mar labaad.
Waan ku dhaweynaya.
Telefishinka qaranka goor barnaamijyo kale insha Allah aynu isku arki doonaa.
Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan kusoo dhaweynaya.
Wayo.
Sanad wacan daawadayaal. Saalax Yare waa wiilka ugu da'da yar ayuu ahaa fanaaniintii Dayaxbaan ee caawa inala joogay. Dayaxbaan waa dhalinyaro isa soo urursatood arkaysaa inay aada u wada yar yihiin, musishankooduna ma weyne, waa nin yar, Saxardiid Axmed Saxardiid, Saxardiid Maxamed Saxardiid aan idhaahdee. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aan idinku talagalnay sanadka 2018-ka. Waxaan u yeedhayaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka innaga oo maraynaa Khadar Xariir Beer Dilaacshe. Khadar baan soo dhaweynayaa oo isaguna ka mida caawa fanaaniintan caawa ugu talagalnay inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Khadar, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Waan kugugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka.
Aad baan ugu dhoway, Mushtaaq Cabdinuur.
Aad baad umahadsantahay. Magacaha jir walaalo. Heestaad caawa inoo hayso?
Heestan caawa inoo hayo, haddii aan shalay ladnaa qabay maanta waan habqamayaa, hanidaan almadee meheraa tiraysaa.
Hayaay, waxaasoo dhan ba?
Haa, ereyada heestay ka mid tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Iyaa i sameeyey ereyada?
In horta ereyada intaanan sheegin cidda samaysay, muusiga in heesta saaran safar dheer buu soo galay.
Haye.
In dabeetana Hargeysi noogu yimid.
Ilaa halkuu ka yimi?
Adigu gobollada Itoobiya dhexe noogu yimiday, Jigjigaa.
Waan gartay.
Halkaasaa lagu soo tumay.
Waan gartay.
In halkan uu inoogu yimid, dabeetana heestan halkan ku abuurnay.
Haddana halkana codkii.
Haa, heesta iyo heesta ereyadeeda iyo in laxankeeda.
Haha.
Anigaa iskale.
Adiga iska leh.
Haa.
Insha Allah. Abwaan, bal waa tahay heestaas iyo su-aalahana dib baynu dhiganaynaa.
Insha Allah.
Waa yahay.
Hanka iyo qalbiga nool hawa saaqda weeyo, mar waa hadiyad caashaaqo, marna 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 waa huqiyo ciil. Hanka iyo qalbiga nool hawa saaqda weeyo, mar waa hadiyad caashaaqo, marna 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 waa xuqiyo ciil. Halku dhiga ujeedada hanay barashadaadii laygama horeynini, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa. Halku dhiga ujeedada hanay barashadaadii laygama horeynini, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa. Waanan ku hanweynaho dhibtayada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, hanidaan calmadayay iharaatiray. Hanidaan calmadayay i haraatiraysaa. Waanan ku hanweynaho dhibtanyada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood hanidaan calmadayay i haraatiraysaa, hanidaan calmadayay i haraatiraysaa.
Halbowlaha halbu caashaq igu furay, hamiyaan guudhayniyo hibashiyo xasuusbaa lagu raray, lagu raray, lagu raray halbowlaha. Hadda iyo hadda iyo hadhowtaba taanu heesayaa tahay, nafta taanu hurayen, hase waxa u rabayen ku hawaawiyaa tahay, hase waxa u rabayen ku hawaawiyaa tahay. Hadda iyo hadda iyo hadhowtaba taanu heesayaa tahay, nafta taanu hurayen, hase waxa u rabayen ku hawaawiyaa tahay, hase waxa u rabayen ku hawaawiyaa tahay. Waanan ku hanweynaho dhibtanyada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, hanidaan calmadayay i haraatiraysaa, hanidaan calmadayay i haraatiraysaa. Waanan ku hanweynaho dhibtanyada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, hanidaan calmadayay i haraatiraysaa, hanidaan calmadayay i haraatiraysaa. Waanan ku hanweynaho dhibtanyada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, hanidaan calmadayay i haraatiraysaa, hanidaan calmadayay i haraatiraysaa.
Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal. Berdilaacshe.
Mushtaaq Cabdinuur.
Mar labaad baan ku leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan. In yar wax ma salaami karaya?
Ha.
In horta waa habeen sanad cusub, waxaan isugu nimidna waxa weeyaan munaasabaddii sanadka cusub. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadba u mahadnaqayaa adiga oo Mushtaaq Cabdinuur ah Suurtageliyeyna inta Ilaahay ka sokaysay in barnaamijkan uu hirgalo.
Aad iyo aad baad mahadsan. Aad baad mahadsan.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka eena hor jooga, farsamo yaqaanada dhammaan iyagoo isku wada duuban. Waxaan si kal iyo laaba halkan uga salaamayaa. Dee ma odhan kara anuu koox, runtii waxa weeyaan libaaxyo lasoo carbiyey.
Dayaxbaan.
Wallaahi oo bilaahi been kuu sheegi maayo, softi baan ilmada iskaga binayay markay heesta waddanigaa qaadayeen. Runtii qofku markuu hees waddaniya qaadayo dhiiggaa ku dhaqaaqayaa. Dayaxbaan maanta waa fanaaniinta mustaqbalka, waa fanaaniinta aan maanta u doortay anigu inay yihiin kooxdii geyga.
Anigoo ka wakiil.
Aad iyo aadna Waan ugu mahadnaqayaa waqtigooga qaaliga ay soo hureen.
baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga yaqaan oo waalidkay u horeeyo.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal.
Waa hagaag daawadayaal, Bardilaacsho waxa uu ugu dambeeyey barnaamijkeenna isagoo uu gabagabada soo gabagabeynayay, isagu uu noqdayna fanaanka nasiibka u helay inuu soo gabagabeeyo barnaamijkaasi ka baxaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa igala qayb qaadanayay caawa farsamo yaqaano suuro gelinaya inuu barnaamijkani soo baxo oo daawataan uu soo gaadhana life ku soo gaadhana telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Jaamac Baanarama, Jimcaalaw Cali Ibraahim, Cabdi Cumar Jibriil, Khadar Cabdi Xaaji, Farxaan Finad Faarax iyo Cabdi Jilbacuur iyo Axmed Jilbacuur aan idhaahdee, Maxamed Xawaadle iyo Jaamac Cali Sheekh. Farsamo yaqaanintaasi guud ahaantood waxay ahaayeen Jamaalna aan ku daray isagane. Dhammaan aad bay u mahadsanyiin baan leeyahay inta joogta ee soo ag fadhida, inta aanan magacooda sheegin hadhow talo lagu soo xusi doono xagga dambe iyo barnaamijka qaybtiisa kale ee YouTube-ka la soo gelin doono haddii Allaha awoodda ka dhigo. Intana daawanaysay waxaa idiin soo tabinaysay barnaamijkana anigoo Mushtaaq Cabdi Nuura. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga ee madadaalo ah ama si kaleba muuqaalkayga muuqaalkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.